Dheguhu waa laba, midna laydhay u dalooshaayo, halkan wuxuu ka maqlo qofku xaggan uu ka saaraa. Dhegna waa dheg laabta u dalooshay tiraa Soomaaliduyo, wuxuu qofku maqle ee wanaagee khayra qalbigiisu ayuu u dhaadhiciyaa. Markaa dhegaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Waxa ugu horreeyeen mar walba la rabaa inaan isxasuusinana waa Ilaahay casa wajalla. Ilaahay aan iloobin. Ilaahay baa kule: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ixasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyaho, igu shukriya oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobinoo nicmadayda ha iga daboolina baa Ilaahayna leeyahay. Hadduu qofku shaakir noqoni waayana, waddo kaluu qaadayaa qofku. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Imaa qofku shaakir buu noqon. Shaakirku waa qofka muslimka ee qumman ee 24-ka saacadood u nool sida Rabbigii uu jecel yahay ee aan u noolin sida nafsadiisu ay doonayso. Kaafirka maxaa lagu yaqaannaa? Kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaco weeyaan. Waa qofka Ilaahay aanan garan, kii abuurayna ma yaqaanno, ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaanno, hadafkii laga lahaa ma yaqaanno, meeshuu u socdana ma yaqaanno. Bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda. Dad badanna maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahe, waxaad doonta samee. Laakiin shareecadda Islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid, waxaad tahay addoon Ilaahay. Ilaahayna waad u baahan tahay, kama maarmi karayside. Ilaahay mar walba xasuusno oo Ilaahay ha iloobin, oo qalbigaaga Ilaahay ku hay, oo caafimaadka Ilaaha ku siiye kugu deeqay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadi. Ku salliya rasuulka. Dhegaysta dee, hadalkan ka hadlaya iyo waxaa dhacay ma kale. Ma hadalkana qiimo leh mise waxaa dhacay baa qiimo leh? Dhegaysta dee haddaba. Ku salliya rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka diinta Islaamka waxay ku leedahay sidaa waxaad u noolaataa uu Rabbiga uu rabee, sida adigoo aad doonto marna ha u noolaan. Ilaahayna innaka u baahan. Oo dadkoo dhan hadday Ilaahay caabudaan, waxba Ilaahay uma kordhinayaan. Hadday wada caasiyaanna, Ilaahay casa wajalla waxba kama dhimayaan. Waa hani, hani, isagaa Ilaahay isku filan. Hadday cibaado noqotona, malaa'ig waxa uu leeyahay leylan wa nahaaran Ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin, oo shahawaadka innaka nagu abuuran iyo ka aan lagu abuuran, oo tasbiixiyo Ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa Ilaahay leeyahay. Adigiyo anigoo bani Aadamow shahawaadkeennu badan yahay oo weliba shaydaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay ha raacina shayddaanka iyo shahawaadkiise.